Aad baa umahadsan tahay. Ilaahay dembigeena ha dhaafa. Aamin dhah. Dadka rajooyinkeenana Ilaahay ma baabi'iyo. Hal rajaynu leenahay, rajooyinka aan hididiilada aan leenahayna waa hooyooyinkeen weeye. Ilaahay ma baabi'iyo. Hadday hooyo adduunyada ka intiqaasho, waan ku khasbanay markaa qadarta Ilaahay, laakiin hooyo Allaha kuwa maasha Allah, insha Allah baan isku mid. Habeenkii o dhan baan qoslaynay. Markaan ka imi aroortii duurkii ayaa gabadha lagu soo booday. Xalayna waa la joogay. Marka gabadhu walaashay markii hore waxay qabtay suuqdimo, waxaan isnimi dhawaajinkii, anigu waan ka gaabiyey, waan ka gaabiyey. Duurkii uma imaan, casarkii baan u tegay. Markii salaada casar aan ka soo baxnay, aniyo hooyo macaan, gaadhigaygii baan ka haystay. Markaan arkay inay banadan tahay, qur-aan baan ku akhriyey, ku akhriyey. Waan arkay inay markaa dhinac baan moodaa inuu qalalay, waan qaaday. Yani waxaan idinku leeyahay marka dadka qiimaha badan baan ka wadaa anigu. Midda kale niyo sheekooyinka markaan ka sheekeynayo emotional baan iska ahay, wax liitaan ahay oo yani aanan adkeysi lahayn. Yeelkeed qosol ku qari, qosol ku qari, qosol ku qari. Marka gaadhiga markaan ku qaaday dhakhtarkii, habeenkii hooyaa la hooyatay. Aroortii hooyaa habeenkii la hooyatay, galabkii labaad baan ka soo saaray. Habeenkiina xaafadda hooyaa kula hooyatay. Salaadii subaxnoo malcaamada ku jira bay hooyaday fariin ah ii soo qortay: "Gabadhii ma nuxnuxsanayso, wayna masaa." Wallaahi hooya waa beenta, kelmad kale ma oran. Hooyaday baa waxaan ku yidhi: "Waa beenta, wallaahi waa been." Oo say u dhiman kartaa? Yani bal yani qadarta ma diidanin, haddana marka qofkaad jeceshahay macquulba kula noqon mayso. Samadu way furan tahay. Ilaahay gabadhaasna ergakaaga ah. Dadkii deegaanka deganaa baa marag ii ah oo Buuhooda deganaa baa markhaatii ah. Gabadhaasi weligeed jaar ma dhibin, wallaahi weligeed jaar ma dhibin. Shaadiya walaashaye, walaashaye, ima maqlaysid maanta, laakiin waan ku jecelahay wallah, waan kuu xiisay, inaan kula qoslaan tabaya caawa. Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo. Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo. Marka aroortaasi gabadhaasi adduunyada ka tagto oo ka intiqaasho dhimatay. Marka markaan leeyahay hooyooyinkiin dul jooga iyo walaaladiin iyo gabdhihiina dul jooga, waxaan idiin leeyahay waxaa weye qofka markaad weydo waxaad dhehaysaa: "Talow aroortaa maxaad usoo ciyaaraysay? Maxaad maalinkaa kubadda u aaday? Maxaa maalinkaa dhalinyarada loo sheekaysan? Intaba maa maalinkaa iyada laabteeda ku qaadatay? Ma maalinkaa iyada la joogtay? Ma maalinka adduunkana qofka kuugu jecel waa walaasha, soo ma ogin? Adduunka qof ka qiimo badan walaasha Oo adduunyadaba Ilaahay keenay oo ehel ku ah oo jiir ku ah ma jirto. Marka hooyada laga yimaado, qof ka qiimo badan gabadh kula dhalatay oo adduunyada ku noolo soo maraysaaba ma jirto. Raggu maxay sheegaan? Waxba sheegi maayaan. Xoog bay wax kugu tarayaane, dareen markay noqoto, dareen iyo dufaacid markay noqoto, gabadh wax ka qiimo badan ma jirto, wax ka qiimo badan ma jirto. Marka waxaan leeyahay, hadda hadday idinla joogaan, war hadda hadday idinla joogaan, war hadda hadday idinla joogaan, war hadda haddaad garab u haysataan, war hadday hadda hooyadiin idiin noosha, war hadday hadda hooyadiin idiin caafimaad qabto oo aydan balanbalaynin sida yada, ha jaaniska ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta jaaniska. U sheekeeya ugu yaraan maalinkii 10 daqiiqa la fadhiiso, 10 daqiiqa. Qeyb baan hooyadoodba la fadhiisan. Aan idin weydiiye, hooyadiin saaka ma la sheekaysateen? Yaa la fadhiistay hooyadii saaka oo madaxa intuu usoo laaxay dhunkaday? Dadka adaa ugu qurux badan, adaa ugu cas, adaa ugu wanaagsan, aan qurux ya iiga warrama. Walaalayaal, u sheekeeya. Looma baahna suure iyo TikTok looma baahna, laakiin realityga marka la joogaa loo baahan yahay. Realityga dadku waxay ku kala tegayaan markay saxda ay timaado, xaqiiqada markay timaado. La fadhiista, haddii kale waad u xiisi doontaa, waad u xiisi doontaa, wallaahi waad u xiisi doontaa. Anaa idinku yidhi, baarinimadiina muujiya intay nooshahay hooyadii. Muujiya hooyadii baarinimadeeda intay nooshahay. Ka waraysta dadkay hooyadood ka tagtay. Haddii hooyadood idiin noola, hooyadii idiin noolaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Maxaad ku dhihi lahayd? Maxaa ku dhihi lahayd? Ii sheega, maxaa ku dhihi lahayd? 3,000 soo ma jirto 40 qof oo erga ka dalba Allah, yani qofka markhaati yani uga noqda, yani shafaaco ummadda Nebi Maxamed way jirtaa. Gabadha walaashay maydan aqoon idinku, laakiin aniga aqaani, aniga aqaani. Arooskaygii ugu horreeyey garabka gabadha yahayd bay ila tabantaabisay ila nolosheed. Gabadhaas gabadha ilaawi kara ma gabadh qiimo badan. Caruurta hooyo dhashana iyadaan isugu jeclay berigii. Aad baan anigu u jeclaa, aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaa. Wax badan bay qarin jirtay, anaga usoo qarin jiray markay yacni meelaha aad oo kale hooyo waan ka qarin jiray. Aad baan iskula noolay. Kowdhaha aad baan iskula noolay. Marka maanta adduunyada hadda way ka tagtay oo ka intiqaashi. In caawa qabriga Ilaahay u waasiciyo, Ilaahu qabriga u waasiciyo, aamiin dhah. Ilaahu qabriga u waasiciyo, aamiin dhah. Ilaahu ergaanu kuu nahay. Ilaahayo inteeda aamiinteeda caawa aqbal. Ilaahu aamiinteeda caawa aqbal. Ilaahu aamiinteedii aamiinta malaa'igta isku bee. Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga aqbal. Ilaahayo, Ilaahayo, hadday cadaab ku jirto, haddii cadaab ku jirto, fadligaaga uga kor qaad, fadligaaga uga kor qaad, fadligaaga uga kor qaad. Hadday Ilaahu janno ku jirtona, Ilaahu siyaadi, siyaadi. Darajo waxaa kuugu filan Shaadiyaay, ima maqlaysid, laakiin yani waa iska jecelahay inaan ku celceliyo hortooda kaaga sheego. Waxaa kugu filan inaad ahayd qof baariya. Odaygaagu adduunyada waxaad ka tagtay isagoo ku jecel oo raalli kuu ah oo kuu oynaya ayaad adduunyada ka intiqaashay. Waxaad adduunyada ka tagtay meherad keliya deyn lagaga lahaa gabadha reerka dhan maamuleysa, meherad keliya deyn lagaga lahaa. Waxaa adduunyada ka tagtay ayadagoo deriska magaaladuba aysan qof dhibaata weligii kaa sheeganaya buusan jirin. Weligii deriskumay boodin, iskumanaba dhicinba weligii oo gar looma gelin haddaa weligii. Marka Ilaahay jannadii ha ku geliyo, Ilaahay jannadii ha ku geliyo, Ilaahay jannadii ha ku geliyo. Hooyana Allah inoo caafiyo. Intiina kalena insha Allah. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idinku leeyahay, hooy waryaadha yeri adigoo waryaa adeer ka bax TikTok, hooyo tagtay soo salaamo oo duceeye kowdhadii.
Oo walaalayaalow, wardee bahalkii aan soo iibsaday furmiba waa. Ilaah baan ku dhaartay, furmiba waa. $8na waa leega siiyey. Tolo maxaan ku sameeyaa? Waan ku fadhiistay moogta. Ya. Kawdhi. Idin duceeya. War.